Bismi illahi raxmaan iraxiim. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Shacabka Soomaaliyeed meel walba caalamka aad ka joogtaan, soo dhawaadaan idin leenahay. Waa maalin wanaagsan. Wararkii u dambeeyey ee dalka insha Allahu tacaala ayaan isla wadaagaynaa. Waxaa qariib soo ah 12-kii bishii Abriil oo runtii loogu jiro diyaargarowgii u dambeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan, insha Allahu tacaala. Bandhigaas oo runtii ummadda Soomaaliyeed insha Allahu tacaala cadowgeedii ku jabi doono, lana ogaan doono dalka inuu yeeshay ciidan qaran oo runtii difaaci karo baddiisa iyo berigiisa iyo meel walbo. Sheergaree barnaamijka inta online-ka ah. Jawaab kooban oo aan badnayn oo ku saabsan wadaadkii walaalkay ahaa Cabdi Xirsi oo u gefay wadaad Soomaaliyeed oona ku been abuurtay, xaasiday sheekh culimo ah ee Soomaaliyeed ee caalim ah oo la yaqaano oo ku nool dalka Kenya, waa Sheekh Xasaan. Gurmud Qaran haddaanahay, mar walba gardarrada ma qaato. Waxaan jeclahay dadka la dulminaya inaan u heeliyo. Kuwo fara badan oo juhallo ah waxay ku faraxsan yihiin in nin Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeed oo wadaad ah, sheekh ah, caalim ah, in lagu been abuurto oo jalas lagu noqdo, laga maseero, cilmigii Ilaahay bari looga maseero ayaa noo muuqdo. Cabdi Xirsi hadduu PhD holder u yahay, Xasaan iyo asaga 2 daqiiqo kuma doodi karaan cilmiga diiniga ah. Maadina sidiisaba wax laisku faral yeelay ma ahan. Waxaa faral ah in la barto cilmiga diiniga ah. Cabdi Xirsi xalay wuxuu ku been abuurtay Sheekh Xasaan, wadaadka la yidhaahdo, oo runtii culimaa udiinka Soomaaliyeed ku jiro, wax badan Kenya gudaheeda lagu dhibaateeyey, shaksiyaddiisiba sheekh la dhibaateeyey in badan, oo runtii sheekha kuma difaacayo waxyaabaha oo hadduu Ilaahay ku roon yahay oo uu hadda ka sheegay oo uu ka mid yahay shabaabnimadiisii, quluubtiisi wixii ku jira shaba kuma lihi. Laakiin wixii aan aragnay annaka, Nairobi baan ku nooleen, goobjoog baan ahayn waktigii Cabdi Xirsi Maraykanka ku xirna ama laga masaafurinayey. Aniga Nairobi baan joogay, Xasaana kitaabkama dhegaysan jirin. Hase ahaatee dhibaatada Soomaalinimada iyo dhibka loo geystay baan ogahay, in Kenya ay xirtay asigiiyo xaaskiisii la dhibaateeyey, 6 bilood habsi ku jiray halkaas. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan u wada taagneed. Runtii iftooyin fara badan oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo asaga iftoonayo oo khaladaada waa jiraan, laakiin been abuurka intaan la weyn, intaan la eg, inuu wadaad dhan ee Soomaaliyeed intuu social media soo fadhiisto uu ku been abuurto nimaan hadduu Ilaahay kuu roon yahay uu yidhaahdo Xasaan Kenyaan buu la shaqeeyaa, kelmaddaas ayada ah waan cambaaraynaynaa, wuuna ku khaldan yahay ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Cabdi Xirsi. Cabdi Xirsi, haddii dad juhalaad wax u sheegto, dad cilmile baa meesha ku jiro. Ilaahay wixiina baray inaan ka run sheegnana waa waajib dastuurina saaran waayo, ya waa waajib annagana saaran waayo. Haddii ay ummad ay ku xaraysan tahay, for example, aad ka dhaadhicisid, haddii islaamo aad sirto, aad maarkin oo been aad u sheegto, dhanka diinta xaggeeda markaad soo gasho, waa ku qasbannahay inaan hadduu Ilaahay ku roon yahay kaa qabano. Waa khaladkii labaad Cabdi Xirsi, waa markii labaad waaye oo khalad uu ka galo hadduu Ilaahay ku roon. Marna dowladda Soomaaliyeed buu khalad ka galay hadda ka hor, uu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed baa TV-ga muxuu ahaa Facebook soo fadhiisanayaayo, dowladdii baan qaraan u aruurinayaayo, dowladdii ciidankiibaa waxaan siinaya mishaar baan siinaya. Xaggee bay ku dambaysay midii ayadahayd? Xagee ku dambaysay? Ma ciidan Cabdi Xirsi lacag usoo aruuriya oo mishaar la siiyey miyaa jiro? Yacni waxyaabaha ihaanaday ka mid ahayd oo wasiirkii maaliyad intuu soo qabtay, soo fariisiyey meesha uu ku calaacalay social media, uu yidhi dhulkan aalna waa bishii bil walbo Sebtembar markii February, April markii la gaaro, bil walbo April markii la gaaro, Cabdi Xirsi waxbaa ku dhaco. Abrishan abrisheeda kaley ahayd.
Markuu ciidanka qaranka u dhahay masheer looma hayo, way baahan yihiin, lacag lama siin karo, qasnadihii waa eber, dowladdii waxba ma hayso, oo ciidankii habeenkii soo baxayeen, nimankii ciidankaa xoogga dalka Soomaaliya argagixii uu ku riday, uu yidhi masheer looma hayo, ay ugu soo baxeen aagagood inay mooriyaannimo ay ku biiraan. Cabdi Xirsi baa sabab u ah. Maad ogtahay haddii kaleba maga ani asiga isku xisbi baa nahay, nabadii nolol baan isla nahay, waxaan isla nahay jilbi culustaan isla nahay. Waa sax, ma diidini, laakiin khaladkiis inaan ku raaco cid igu qasbi karta haba yaraatee ma jirto. Cabdi Xirsi waxaan leeyahay, haddii Ilaahay aad taqaanid, ka toobadkeen. Wadaadka aad ku sheegtay Kenya u shaqeeyaa waad ku been abuurtay, been baad ka sheegtay, waad ku been abuurtay. Wadaadkaas Kenya shaqo kuma laha. Xasaan Kenya uma shaqeeyo. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, caqiidadiisa kale asigay gaar u tahay. Naxkumu dhawaahir wallahu yatawalla saraa'ir. Wuxuu mar walba waxyaabaha aad ku xun tahay oo aad meesha aad ku sheegtay waxaa ka mid ah, war alkitaab wasunna wadaadka markuu ka hadlo yaan la sheergaraynin baa tiri. Ya magarad waxaad dhihi jirtay yaan la sheergaraynin, yaan hadduu Ilaahay ku roon yahay, hadduu Ilahay ku cilmigiisii yuusan banaanka soo dhigin, yuusan hadduu Ilaahay ku roon yahay yaan la sheergaraynin, yaa saan la yeelin. War heedhe, war maxaa kugu dhacay oo yani muxuu ahaa maseerka intaan la eg? Cabdi Xirsiyow, adeerow, maxaa kaa qaldan? In culumaad tahay, hadduu Ilaahay ku roon yahay, raadkaaga gadaal uguma laabanayno. Taariikhdaadii inaan dib u raaco aniga ma rabo, ma fahamte? Ee waxaa loo baahan yahay markii aad wax sheegayso, waxaa loo baahan yahay waxa waa social media waay. Diinta Islaamka dadka alculamaa warathatu lambiyaa waay. Wadaadkan hadduu wax badan, hadduu wax ku qaldamo, wax badan buu ku saxsan yahay. Xasaan waa mufti Soomaaliyeed waay, waa nin caalim ah, ma garat, caalimu rabbaani ah oo adiga kaa cilmi badan. Xaqiiqdii cilmiga diinigaan ka hadlaynaa. Xasaan maantaytu cilmiga Ilaahay siiyey waa midaan hataa Sheekh Maxamed Cabdi Cumar aanan kula doodi karin waayo. Qul ilxaqu walow kaana muran, xaqa sheeg, daara ka qaraarado. Ya Xasaan waa caalim waayo. Ya wax kasta uu ku hadlana wixii khaldan kama raacayno. Ilaahay muxuu leeyahay? Ya aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanahu. Waxaan ka dhegaysanaynaa Xasaan wuxuu ku wanaagsan yahay, waa qaadanaynaa. Waxaan ku leeyahay waa ceeb bay kugu tahay nin culimo ah oo sheekh ah oo caalim ah inaad maantayto aad uqdud nafsi aad u qaadid oo cilmigii Ilaahay siiyey yaan la sheergaraynin, yaan Facebook la soo gelinin, ummad buu fasahaadiyaa. War heedhe, war Ilaahay ka yaab. Xasaan ummad ma fasahaadiyo, ummadda shirki ma faro. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, arrimahan kale, allahuma arrimahan kale muxuu ahaa shabaabkan iyo waxaan uu iska jecel yahayna, waxaa laga yaabaa Xasaan inuusan qalbigiis ku jirin. Qalbigiis Ilaahay baa naga og, qalbigiis Ilaahay baa naga og, qulubtiis ma ogaan karno. Laakiin kelmadda waxaan kaa ridinayaa oo aad ku been abuuratay oo aad maantayto aad ku banaysatay dhiigga Xasaan. Xasaan dhiiggiis waa banaysatay maantayto. Ya kol uma malaynaya inuu kuu soo jawaabayo, uma malaynaya Xasaan, laakiin dhiiggiisii baad banaysatay. Waxaad tidhi waa shabaab baad tidhi, beenaalaad tahay, anaa kugu beentaynaya, ma garat? Shabaab hadduu ahaan lahaa Kenya kuma noolaan lahayn. Kenya xiratay, 6 bilood buu xirnaa, way baaratay. Ma og tahay Kenya inay tahay markii laga reebo Maraykan iyo Yahuud, markii Israa'iil markii laga reebo, Kenya waa waddanka saddexaad waay maarka muxuu aha sirdoonka adduunka oo khatar uu ku yahay. Waa waxay maanta nagu baabi'inayso, dhibaatada ay nagu hayso waay, oo sirdoonkeedii inay Soomaali ay ka dhigato, madaxweyneyaasheeda inay sirdoon qaarkood ay ka dhigato, hadduu ila ra-iisul wasaarayaasheeda inay sirdoon ay ka dhigato, loo adeego ayaa laga yaabaa. Ya ma fahamte? Marka maanta tan waxay kugu noqotay mid sumcad waa sumcaddaadii way baaba'day xaqiiqdii. Wadaadkaas waxaan ku leeyahay, haddii aad qaadanayso, haddii aad waano, fadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin baa la yidhi. Haddii aad nin mu'min aad tahay sidaad sheegatid, hal arrinna ma wanaagsano. Qur'aanka oo aad soo duubayso, Qur'aanka Ilaahay inaad taqaanin markhaati baan kaaga nahay.
Kuu diidinin. Ummad Ilaahay khushuuc bay u baahan tahay. Salaada khushuuc bay u baahan tahay. Salaada taraawiixda aad ummadda horta intaad kaamira aad dhigato, waswaaska aad gelinayso oo aad soo duubayso, wax wanaagsan ma aha. Haddii beej in lacag laga sameeyo hunguri kaa galayna, middaas ayadaa mid adduun iyo aakhare lagu liibaabo haba yaraatee malaha. Boqolaal ruux baa salaadooda hoggaan u noqotay, kugu aamintay, hoggaamiyaad u noqotay. Hataa waxaan maqlay masaajidadaas inaan lagaa ogolayn oo aad iska xogsanaysid. Xaqiiqdii ma huba, laakiin aniga Canada ma joogo, Calgaryna ma joogo yah, laakiin sida xogaha aan ku helay, masaajidka inaad xoogsanaysid baan maqlay, Cabdixirsiyo. Mii fahamta? Salaada waxay la mid tahay madaxweyne aan raalli laga ahayn dal madaxweyne ka noqday wa, sidii Xasan Sheekh Maxamuud oo hoggaankeena hayay oo aan raalli laga ahayn oo kale la mid tahay. Waana khatarteeday leedahay hadday ummadda ay ku kiraahsanayso oo ay ku dhibsanayso, hadduu Ilaahay kura aysan raalli ka ahayn oo magaaladaas afduub aad ku haysato. Magaaladaas haddaad afduub ku haysato, ummaddaas aysan raalli ka ahayn, waxaad ugu sii dartay inaad moob aad soo duubtid ood video aad ka soo duubtid taraawixdii. Hay, yaad ugu daysanaysaa ya? Markaasa ummaddii baad lacag ka sii raadinaysaa. Salaada ummadda waxaad u tujinaysaa faa'iide raadis, soo ma? Inaad faa'iide ka sii raadisid oo aad ummaddaas salaada ay tukanayso dhexdeeda inay lacag kaa soo gasho, soo ma? Ya ma beydkii Ilaahay baad kaamira la gashay. Arrintaas noocaasa waa arrin laga xishoodo, waa arrin aanan wanaagsanayn, waa arrin aan isleeyahay runtii arrin foolxumo ah waay, waa arrin foolxumo ah. Arrintaas ayadaa waxaan leeyahay, Abdi Xirsi, Ilaahay ugu toobadkeen, ummaddaas ka daa kaamirada aad la daba taagantahay. Salaada ummaddu waxay u baahan tahay inay khushuucdo, inay hadduu Ilaahay kuu roon yahay inay khushuucday u baahan tahay. Ummaddu waxay u baahan tahay salaadaas. Meeshan waa bil cibaadada lagu jiraa. Bisha cibaadada lagu jiro ma ahan, bisha cibaadada lagu jiro ma ahan ummadda inaad yani muxuu ahaa aad kaamir aad la dhacdid oo aad la istaagtid, waa laga wanaagsan yahay. Sheekh Cabdiow, arrintaas ayada anigana steexay iga tahay. Haddaad isla weyne aad kasii qaadid oo ku takaburtidna, aday kuu taallaa, ma garad, aday kuu taallaa. Waxaan ku leeyahay, kadaa ummadda kaamirada. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, kadaa culummada been abuurkaad ku wadid. Culummada Ilaahay lagu been abuurto aafaa laga qaadaa, waxaa lagu qaadaa dhibaata lagala kulmaa. Maanta haddaan ku dhaho jaajuus FBI baa tahay, haddaan ku dhaho, waxaa laga yaabaa inaan ku dembaabo, soo ma? Ma garad? Sheekh Xasaan Kenya uma shaqeeyo, waa culamo Ilaahay waaye, isku qabiil manihin, wax noo dhexeey haba yaraatee ma jirto. Waxaan ku difaacayaa Sheekh Xasaan inaad ka gardaran tahay baan kaa difaacaya. Waa khalad, ma garad? Mii fahamta warkayga? Waa khalad. Aniga waxa waaye isku tiim, isku xisbi baan nahay, qadiidda Soomaalinimo isku meel aan ka taagnaano. Adiga inay daacad kaa tahay in kale Allahu aclam waay, ma garad? Inay daacad kaa tahay iyo in kale Allahu aclam, laakiin aniga inay daacad iga tahay ummadda Soomaaliya waa u wada jeedaa. Meeshaan u galay bay aragtaa, waxaan u qabtay bay aragtaa, waa fahamta soo ma? Marka adiga inay daacad kaa tahay in kale alla, dadku waxay daacadnimo ay kaaga maleyan intooda badan wax magaratada ah waxay u maleeyaan yani muxuu ahaa daniga aad wax ka sheegtid iyo yani muxuu ahaa maamulkan Aaron Janol oo yani aad dul saaran tahay iyo waxyaabaha noocaas. Dad baa yani waxa waaye waxay u maleeyaan inaad dowladnimada iyo qarannimada aad jeceshahay, laakiin waxaa tahayba Allahu aclam. Aniga qalbigaaga iyo hadduu Ilahay quluubtaada inaan dhexgalo Ilaahay iima dirin. Naxkum dawaahir wallahu yatawalla saraa'ir. Waxaan keliyon ka digayaa in ummadda Soomaaliyeed wadaadkaas Sheekh Xasaan la yidhaahdo oo Nairobi degan muxaadaradiisa iyo cilmigiisa inaad yani jalas aad ku noqoto oo aad qoonsato oo aad leedahay ummadda aad been aad faraysadood leedahay yaana sheergaray. Waa sheergaraynaynaa, waana soo dejinaynaa. Xasaan waa yani muxuu aha mufti Soomaaliyeed waay. Maadina qof maantayto qof Soomaali ah oo Xasaan intuu la fadhiisto, walaa Shibli, walaa Sheekh Umal, walaa culamaa u diinka waaweyn, walaa Sheekh Mustafa, oo maanta Xasaan cilmi fiqi kala yani kula doodi karo haba yaraatee ma jirto. Waa mufti waay, ma garat? Wixii uu ku khaldamo asaga Ilaahaysi, Ilaahaygiisi asaga gaar u tahay, anaka shaqo kuma lihin. Waxaan ku leeyahay, Xasaan banaanka ka mar. Wadaadkaas Kenyaan uma shaqeeyo, asaga iyo xaaskiisii markhaati baan ka ahaa in masaajid intii laga kaxaystay oo la xiray.
Oo xabsi 6 bilood uu ku jiray anaa markhaati ka ahaa. Waktigaas adii nafsadaantaad waa xirneedo, waa waktigii Maraykanka lagaama soo masaafuriyey bay ahayd. Xaalad adag baad ku jirtay. Marka waxaan ku leeyahay, adeer macan, inaan kuu gefo ma rabo. Hadalladaadi bil walba February markii la gaaro khaladaadkaay way badan yihiin. Waa ninkii hadda koor ku dhawaaqay dowladda Soomaaliya lacag ma haysato, lacag baan u aruurinaya, qarash baan aruurinaya. War qarashka aawi? Maxaad aruurisay? Bal ii sheeg, xaggee wax geysay? Hay, qarashka Facebook adi aad ku aruuriso midka adi aad cunto miya? Annaka waan aruurinay, shaqaan ku qabanaa, lacag baan aruurinay, ICJ baan aadnay, baddii baan difaacnay, lacag baan aruurinay, dhaaqliyaal baan ku maxkamadaynay. Maxaa qabatay? Bal ii sheeg. Ya waxaan oo kale muxuu ahaa, wax wanaagsan ma ahan. Ani inaan kugu xadgudbana ma rabo. Nin oday baa tahay, xisbigaa nabadii nolol baanana kulmiya ani adiga qadiidaasna waa noo gaar waay. Kuwaan juhalada oo yani meelaha ku jiroon aan u jeedo oo hadduu Ilaahay ku roy Cabdi Xirsi baasaana, yani maamooyinkan maamooyin iska julbaysan waay. Wax diin kama ogo dee dad hadda diintan islaamkan oo wax de laga weydiiyey ma ahan. Waa maamooyin Ilaahay baray keliya salaada si loo tukado, wax kaloo ay og yihiin ma lahan. Ilaahay ayagana ha xifdiyo. Wax adda xumaanan u qabo haba yaraatee ma lahan. Waxaan leeyahay, Cabdi Xirsi, dhaqanka islaamka ka mid ma ahan nin muslim ah oo culimo ah in la jaa-ifeeyo, lagu been abuurto. Kaa yeeli mayno ee jooji. Ogow, meesha culamaa kugula jirto. Koofigaan waxba ha fiirinin, koofigaan ma aragtay, kan ha fiirinin. Ilaahay wixiina baray inaan insha Allahu taala ummadda Soomaaliya aan ku difaacno xaq baan u leenahay, cidaan kaga hebaysanayna haba yaraatee ma jirto. Marka waxaan leeyahay, Cabdi Xirsi, tartiibtaadi tartiibsaan ku leeyahay. Dhanka kale waxaan rabaa ummadda Soomaliya inaan ugu bishaareeyo kursigii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo saddexdii kursi kale waxay noqdeen kuwo aan la haysan karin, awood aan loo lahayn, awood dastuuri aan loo lahayn xaqiiqdii. Ma fahamta? Maxaa yeelay kursi qabiilkii lahaa doortay oo ergidiisii dooratay, jadwalkii loogu talagalay raacay. Ninkii Muuse Geelle ahaa maanta wuxuu la kulmay Xasan, muxuu ahaa, Rooble. Wax badan baa maanta laisu sheegay, kameradana waa la dinsaday, laakiin Gurmud Qaran waa loo joogay meesha ayada. Xafidahullah, Ilahay hanoo xifdiyo tiim Gurmud Qaran. Meel looga fakado haba yaraatee ma jirto. Rooble oo soo dhaweeyey, marxabeeyey 200 oo hadduu Ilaahay kuran xildhibaan in la siiyey shahaadooyinkii iyo kaararkii aqoonsiga xildhibaannimo ayuu ka mahad celiyey Rooble. Laakiin nasiib wanaag maxaa dhacay? Muuse maanta afkii buu furtay, in la mishimay buu sheegay Muuse. Ma garat? Muuse Geelle maanta ra-iisul wasaarihii oohin buu isku celin waayey. Muuse wuxuu yidhi, wixii ani aan ogaa, wixii ka dhacay meesha la yidhaahdo Boosaaso, wixii ka dhacay oo aan goobjoog aan u ahaa, kuraasta aan qabsaday ama aad ku dheg aad igu tiraahday amar aad nagu siisay ra-iisul wasaaro, waxay ahaayeen kuraas nafsadeedii halis gelisay bu waay, nafteedii baa halis geliseen buu yidhi. Adigii Alcadaala abaal iima samaynin buu yidhi. Ummad Soomaaliyeed indho la-aan ma ah. Odayaal dhaqan baa lagu laayay magaalada Boosaaso. Kuraastii loo laayay culimo dadkaas odayaasha ahaa meesha lagu laayay oo lagu xasuuqay oo qabashada mudneed, 16 kursi oo 2 saac gudahood lagu doortay, deegaankaygii bari bay ka dhacday buu yidhi. Boosaaso lagama hadlin buu yidhi. Cabdiraxmaan Abshakuur oo aan lala tartamin, musharax kaleba aanan soo garab istaagin, gabar Photoshop camera lagu sameeyey mooye, musharax bini aadam kaleba aan la soo garab istaajinin baa la doortay buu yidhi. Kuraastii dadkii lahaa, ummaddii ay lahayd, banaanadaas ay taagan tahay oo meel ay u maraan ay waayeen. Waxaa la yidhi lagama hadlin, kama hadli kartid baad igu tiraadeen buu yidhi, ma qabsan kartid. Xildhibaano Kenya ay leedahay, Kenya lagu soo tababaray bilaa habraac la-aan, ergidii ay u dhalatay aanan shaqo ku lahayn, Kismaayo laga soo doortay Oo xildhibaankii beesha Baajuun, ninkii la tartami lahaa, qoladii beesha Baajuun la dhihi jiray, odayaasheeda dhaqanka iyo waxgaradkeeda, siyaasiyiintooda oo dhan xabsi la isugu geeyey oo la garaacay. Markii kursiga la doortay ka bacdi lasoo bixiyey, haddana la yidhi ma hadli kartaan, wax ka hadlay malahan buu, ma qabsan kartid baa lagu yidhi kursigaas. Kuraasta markaan qabanayno dariiq khaldan baadna marsiiseen buu yidhi, oo marka hore procedure kursiga in qabiilka iskale inuu soo dacwada loo baahan. Muddadana waa 3 maalmood waay maalinkii kursiga la doorto markii laga reebo 3 maalmood gudahoodii habraaca doorashada dastuur ku yaalay 3 maalmood in guddiga xalinta khilaafaadka gudahoodii loogu keenay yahay dacwadda la qabto. Kursi aan guddi khilaafaad dacwadiisa aanan qabanin, kursi qabiilkiisii aan cabasho ka qabin, mudaharaad aanan ka soconin, kursi ergidiisii saxdaa soo dooratay, kursi deegaankiisii looga baahan yahay ayaa waxaad tidhaahdeen ku dheg baad igu tirahdeen buu yidhi. Ani nin afduuban baan ahay buu yidhi, nin afduuban ayaan ahay buu yidhi. Maanta afku furtay Muuse Geele, wax aan ceeb ahayn lagalama kulmayo, kuraastana lama celin kara buu yidhi. Aniga waxaan qabaa buu yidhi kuraastaas maxkamadda sare intaysan fasixin ka hor in la iska fasaxo, sababtoo ah ceeb un baan kala kulmaynaa, sumcad dilid baan kala kulmaynaa, cadaalad daraan ku sifoobaynaa, waxaan noqonaynaa qoom dib dambe aan loo aamini doonin oo hataa markhaati aanan gelin. Ya marka sidaas daraaddeed wuxuu yidhi ninkii yidhaha Muuse Geele, aniga laba qodob baa iiba inaan iscasilo iyo imaa in kuraastan la fasaxo. Muuse Geele hurdi waxaa ugu dambaysay meesha la yidhaahdo degmada Carma ugu dambaysay Muuse Geele oo hurdo rasmi a u hurdo, sababtoo ah nin rafaadsan waay oo dhibaataysan, afduub ku jiro. Liibaan baa garab taagan oo laba bustooladood buu wataa oo geeskan iyo geeskan laba bustooladoodoo midna ay tahay 15 qaad, midna ay tahay 9 qaad ah ayaa labadan geesood ugu xiran. Ninkii xur ma ah, ninkii nin xur ah ma ahan, waana xaqiiq waaye. Ninkii la yidhahdo walaalkeena Amiin Caamir sawirka idin tusay waxaad moodaa kaannahu inuu og yahay wakaa waa sidaas u xirxiran yahay, waa nin xirxiran waay, labada gacmood midna labadii kursigii ama yani waxaa lagu xiray xafiiskii guddiga doorashooyinkii baa lagu xiray. Marka waxaan leeyahay kursigii Fahad Yaasiin iyo labadii saddexdii kursi kale Koonfur Galbeed waxay noqdeen kuraas aan la haysan karin oo aanan suurtobaynin, sidaasayna ku fasaxan yihiin. Adduunkii dhan baana wada arkay, fadeexad baa lagala kulmay, waa lagu eeboobay, shirar badan baa loo qabtay, waa laisu qayle dhaansaday, arrintii way socon weyday. Waxaana go-aan lagu gaaray kuraasta in la fasaxo. Maa Rooblaa ku dhawaaqi doono, maa Muuse wadnuhu gufaysan doonaa, mar dhow buu hadli doonaa, kuraasta waa fasaxay buu dhihi doonaa. Maa madasha wadatashigaa laisugu yeeri doonaa, lagu fasixi doonaa? Maa maxkamadda saraa la sugi doonaa? Saddexdaas qodob mid unbay mari doontaa, laakiin waxaan idin xaqiijinayaa kursigii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ahaana aabbihii aasaasay ciidamadii quruxda badnaa ee qiimaha badnaa ee Soomaaliya ee nabad sugidda, ahna la taliyaha arrimaha la taliya sare arrimaha amniga qaranka Soomaaliyeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, ahna xildhibaan federaal ee Soomaaliyeed, ahna guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliyeed, korsigiisii ummad baa hurdilaan ku riday. Korsigiisii qoom baa hurdi-la-aan ku riday, waan isla aragnay. Ma garat? Qoom baa hurdi la-aan ku riday, hurdi la-aan, hooyad la-aan, cunto la-aan, heer in la gaaro la yidhaahdo waxaan isku tuuraynaa, madaxtooyaan isku qarxinaynaa, derbi baan ka boodaynaa, lug baan derbiga saaraynaa, saan baan noqonaynaa, cir baan soo duminaynaa, 12-ka Abriil hala joojiyo, 12-ka Abriil. Xasha lilah.
Adduunka saameyn buu ku yeeshay. Magac Ilaahay bixiyey, magac iyo masiibo maalin bay baxaan baa layidhi. Maalinta magac Ilaahay u bixiyey iyo sharafta iyo karaamada uu Ilaahay gaarsiiyey Fahad Yaasiin, xaqiiqdii waa kursiga ugu saameynta badan adduunku noqday. Habeen hore waxaan arkayay idaacado Kenya oo sawirkiisa soo qaatay oo ka hadlayo, ay leeyihiin Rooblo oo ku dhegan bay dhaheen kursiga, yani muxuu ahaa, ii sheeg adiga, Fahad Yaasiin yah oo ku dhegan bay dhaheen, Rooble oo ku dhegan. Asiga waxaas wuxuu u maleeya Rooble ammaan buu u maleeya ya in qof adiga keyrkaagii ah, ya qof hooyo dhashay, 9 bilood ku dhashay, maalin qura asagoo loo jawaabay mayd aragteen. Hata waa la ignore gareeyay, khalaas. Ya wax kasta uu ku hadla qashinkaa lagu daray. Hadday warqad muxuu ah ergey gaar loo qoray, hadday noqon lahayd visa, maxaa ka qusay? Bal waxyaabahan la yaabnay bay kamid ahayd shalay. Viisaan ka joojo AMISOM visa Soomaaliya ku timaadaa ya AMISOM visa maxaa ka qusay? Haddii 10kaas 20kaas kun oo ciidanka viisadooda lacagtooda aan qaadan lahayn, anagaaba taajiri lahayn. Alaa viiso waa $50 iska dheh, internationalka $50 way ku dhuf. Bal $50 dakhliga, bal Ilaahan kugu dhaarshay, $50 lagu dhuftay 22,000, 22,000 oo qof, ya waa bil walbo 1,100,000 ama sanadkiiba 1,100,000 oo dollar ayaa soo xaroon lahayd. Ma garat? Ya waxaas oo kale marka waa runtii wax laga naxo, oo qofka hadduusan siyaasad waxba ka aqoonin, qofka hadduusan yani cilmiga siyaasadda uusan yani muxuu ahaa garanaynin, oo haddana aanan aqli badnayn, maskaxa ku filan aanan lahayn, haddana cudur minallaahi ku dhaco, waxyaabaha noocaas oo kalead kala kulmaysaan. Marka insha Allahu tacaala ballanteenu waa bacdal afur. Aad baan u daalanahay. Waxaan idin leeyahay durbaanka dulmiga aad tuuntaan waa waxaan ku halaagsanay waay. Waxa maanta kuwan waan la yaabanahay, reer hebeley, reer hebeley ku yaalla ayaan la yaabanahay. Kuwa hadda Cabdi Xirsi garab ku siinaya inuu culimmadii Ilaahay ku been abuurto oo garab ku siinayo oo cilmi la-aanta u geysay, waxaan leeyahay war Ilaahay intaad ka yaabtaan, dulmiga garab la iskuma siiyo. Magar dulmiga garab la iskuma siiyo. Dadku qofka khaldan baa la qabtaa, magar qofka khaldan baa la qabtaa. Unsur akhaaka dhaaliman aw madluuman, weji caabud manihin. Ma garat? Nin yani muxuu ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala banaankan taaganaya, gurmud qaran baan ahay, cid aan ka haybaysto Ilaahay uumay abuuray ma laha. Ma garat? Qof bini aadam ah aniga mowqifkaygiina lama bedeli karo. Ma garat? Qofka khaldan khaladkiis inaan u sheego waan ku khasbanahay. Ma garat? Khaladkiis waan sheegaynaa. Waa fahamta soo ma? Haddaan maanta Cabdi Xirsi khaladkaas aan ku taageero, beri ka maalin wuu sii soconaya, wuu sii soconaya, wuu batraami, wuu takaburi, hawadaasuu sii aadi. Ma garat? Marka waxaa waaye ummadda waxaan leeyahay, qofka waa la taageeraa ama waa la garab istaagaa, laakiin baadilka iyo been abuurka iyo qunsaxbalaadka dadku laguma garab istaago. Cabdi Xirsina bil kastoo Abriil ah dhibaatadan unbuu la imaada. Waa tii ciidankaan ka digay bay ahayd, horey baan ugu digay. Magarad? Ciidankiibuu ku been abuurtay. Habeenkii qalqalkii Muqdisho ka dhacay waad la socotaan, bishii Abriil bay ahayd. Habeenkii la dhihi jiray nimankii Badbaado Qaran baa magaalada soo galay, sababtoo ciidan la yidhi qasandiin waa eber, lacag lama hayo, masheer ma helaysaan? Haye, ma masheerka asagaa dhiibaya? Meeqa bilooda kasoo wareed? Abril to April one year waa ma asagaa dhiibaya? Ya waa ninkii yidhi madaxweynaha lacag baan aruurina. Madaxweyne Facebook soo fariis, ma madaxweynaha kaas? Madaxweyne Cabdi Xirsi Facebook usoo fariistay oo la garaytamay, madaxweyne noqonaya? Sumcaddii madaxweynihiibu meel inuu ugu dhaco damcay, oo waxyaabahan ka dignay bay ahayd oo aan ka hoos dhalanay. Kuwa badan haye madaxweynaha caawa soo gala, subscribe saar, like saar, ha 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 meel waryaa. Waxaa loo baahan yahay fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Dadka cilmiga u saaxiibka ah, siyaasadda yaqaano, oo hadduu Ilaahay ku ron yahay oo garan karo waxa soo socdo ka dhalan karo, ya waxa ka dhalan karo amuurta aad arag, midda hadda aad arkaysaan maaha, fitanka ka dhalan karo waxaan ka hortagayn mar walba. Fitan waay waxaan ka hortagayn.
Aniga cilmi ma lihi, jaahil baan iska ahay, laakiinse waa dhaamaa PhD holder oo waalan, waa dhaama xaqiiqi ya oo aan fiyoobeyn. Bal Allaan kugu dhaarshay, aayadee, xadiiskee nin imaam intuu imaam masaajid qasab intuu ku noqday oo galay oo dhexgalay masaajidkii, dacwad ku furay ummaddii, hadduu Ilaahay kuu roon yahay ka hadal badiyey oo masaajid alla tollaay alla kaalgari inaan kugu imaan doono Umale Cabdirasiyo masaajidkaas ani adi inaan isku qabsan doono mustaqbalka waaba macquul. Ani adi qof baa u hari doono hadduu Ilaahay idmo. Ma garat? Waxaan rabaa inaan usoo wareego Kanada, rabaa inaan u wareego hadduu ila mustaqbalka Ilahay idinkiisa. Waxaan ku leeyahay, ummadda been abuurka ka jooji, warkaagiina war jira ma ahan. Xasaana Kenya uma shaqeeyo, waa nin kaa cilmi badan waay. Inaad ku daba tukatid baad loo baahan yahay oo daba istaagtid ummadda Ilaahay. Aad meeshan cibaada loo yimid, Leylatulqadr baa la raadinaya oo diin way wax laga hadlaayo. Waa debi bay kugu tahay inaad kaamiradaa soo qaadato, ciyaalkaygii baan ku biilna aad tiraadid, oo intaasoo mashaa'iq ummaddaas Ilaahay oo cibaado u baahan kaamir aad la hor istaagtid. Qofkii mar kaamir indhaha ku dhufto oo Ilaahaygii uuntay kaamirad, qofkii yani Ilaahay qof hortaagan ayaad khaldaysaa, soo ma ogid? Waswaas baad ku abuuraysaa. Xadiiskee, aayadee kuu ogol inaad yani muxuu ahaa aada Qur'aanka Ilaahay dadkii adoo tujinayo codkaaga marna isku dayaysid? Yani waxaa jira kuwo saddex qof aana jano gelina jirto maalinka qiyaamo. Ya ruux cilmi bartay, cilmigiisina status keliya mar walba balaaqadiisii iyo gudbintiisii iyo ummadda inuu wax gaarsiiyeba status iyo codkaaga qurxi, soodkaaga qurxi, sheekh hebel iska dhig, qofkaas jana ma galo. Jana Ilahi waa ka xaaram qofkaas asiga ah. Insha Allahu inta kale Sheekh Xasaan asagaa dhamaystiri doono. Sheekh Xasaan waxaan leeyahay, ka raali noqo adeer macan, mufti Soomaaliyeed baa tahay. Adigana waxaan kugu aqli celinaya, Sheekh Xasaanow, Al-Shabaab cadow ummadda Soomaaliyeed waay. Khawaarijnimadoodii way caddahay, waa khawaarij waay. Anay sagaal xabood igu dhufteen, aqoon duruqsan baan u leeyahay, ma garat? Hala soo istaagin waxyaabaha oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay nimankaas ayaga ha ku difaacin baadilkay ku jiraan iyo dhiigga ummadda ay daadinayaan. Ima adiga anaa qiray inaadan Kenya u shaqaynaynin, adig iyo gaala beri aad kala tihiin, nin ahlu cibaado aad tahay, caalim aad tahay, cilmigaaga kuguma xasdaayo, sheekh caalim baad tahay, annakaa kuu qirayno. Wax kastoo ka hadashid aad ku hadashidna horey maba u sheergarayn jirine. Gurmud Qaran iyo hadduu Ilahay kuna Gurmud Qaran 2020 iyo Gurmud Qaranka ee guud waan wada dhigayna hadduu Ilahay baan ugu dhawaanayna, ma garat? Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Soomaaliya ha noolaatan leeyahay. Insha Allahu taala gaarsii wadaadkaas Cabdi Xirsi la yidhaahdo. Culummada kaleoo kula tukato hadduu Ilahay masaajidka haddii waa jeclaan lahaa inay teleefonkooda ay iisoo diraan, wixii xog ah isla wadaagna waa iska jeclaan lahaa. Masaajidkaas Canada ku yaalla wadaadkan tujiyo, salaad Ilaahay ha idinka aqbalan idin leeyahay. Waswaas iyo dhibaata salaadiina ku tukutaan waan aragnaa, waad dhibaataysan tihiin. Ilaahay subxaanahu wa taala afduub bu idinku haysta, waa dareensanahay, laakiin intaan ka imaanayo waa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.